Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee meel kastood caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oanu ku qaadaa dhigno hadba mowduuc ka mida diinta Islaamka. Barnaamijka waxaa si toosa noogala qayb qaata, wakhtigiisa qaaligana usoo hura, Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed. Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee degan magaalada tan London. Marka hore, Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Bismi illah wsala allahu wbaarik calaa nabi Mustafa waaalihi wasaxbi wasalam. Iftiinka Nolosha wuxuu ka turjumayaa noloshii dadka iftiiminteeda, caddaynteeda wixii dadka xalaal u ah inay isticmaalaan iyo caddaynteeda dadka waxyaalaha la rabo inaysan isticmaalin ee xaaraanta ayuu ka turjumayaa. Marka insha Allah waa barnaamijyaantiisa ku fiican wey.
Waa hagaag. Usbuuc kasta waxaanu isku daynaa inaanu mowduuc ka mida mowduucyada diinta Islaamka aanu qaadaa dhigno, dadweynaha Soomaaliyeedna ay nagala qayb galaan barnaamijka qaybtiisa dambe oo ay su-aalaha ay nagu soo weydiiyaan, sheikhuna isla markaa uu si toosa uga jawaabo. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa mowduuc ku saabsan ribada. Ribada dabcan marka la eego waa mowduuc aada u ballaadhan oo dabcan caawa halkan oo keliya aanaan kusoo koobi karin, lakiin bal waxaan isku daynaa insha Allah waktiga qaaliga Sheekh Cabdirashiid, fadiilatu sheikhuna, inaanu kala qayb qaadano. Marka hore, Sheekh Cabdirashiid, waxaan rabaa wax yaro oo hordhaca inaad noo samayso si dadweynahayna daawanaya ay iyaguna dabcan ay inoola qaataan, inoolana fahmaan. Bal marka hore, waa maxay ribo? Imise isagoo kala qaybsantaa?
Bismi illah wsala allahu wbaarik calaa nabi Mustafa waaalihi wasaxbi wasalam. Horta taqsiimka intaynan u gelin, waxaa muhima in la caddeeyo ribadu waxay tahay. Ribadu horta waa dembi aada u weyn, isticmaalkeeda dembi aada u weyn weeye, waana wax ummadihii hore xataa laga soo reebayo, sharaa'icdii hore oo dhan xataa lagu xarimay. Ma aha wax ummaddeena keliya laga xarimay, xataa ummadihii hore ribada waa laga soo xarimayay. Waana wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu goodiyey ruuxii isticmaalo dagaal inuu la gelayo. Fa'danuu bixarbi min Allah. Waxaad ogaataan dagaal Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inala gelayo. Waana wax Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamay inuu malcuun yahay ninkii ribada isticmaala, iska daa xataa ka isticmaala ee ka wakiilka u ah iyo ka shaahidka u ah, intaas oo dhanba dembiga inay qaybsanayaan uu ku tilmaamay oo dembigeeda heerka u marayo. Bale wuxuu ku daray Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu muhlikaadka inay ka mid tahay, waxyaalaha wax halaagaya inay ka mid tahay ayuu ku daray. Marka dembigeedu waa dembi heerka gaadhsiisan, waana dembi waxa weeye ilaa iyo ummadihii hore laga soo reebi jiray oo la waxayn jiray. Ummadna intii ribada laga reebay intay isticmaaleen, Ilaahayna uu qabtay dembiga iyaga uu ciqaabay. Marka waa shay aada iyo aad muhim u ah in laga dheeraado lagana fogaado. Haddii kale ruuxii u banbaxa ribadaasi dee wuxuu diyaar u yahay nin Ilaahay la coloobay inuu yahay, dagaal Ilaahay uu la gelayo. Hadde nin Ilaahay dagaal kula jirana dee meel inuusan gaaraynin nin walba wuu ogaanayaa insha Allah.
Ma baxsan karo. Waa hagaag. Qaybaheeda marka haddaan u dhaadhacno.
Ribadu asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa laba qaybood baa la yihahdaa.
Waa sax.
Ribo nasiia ribo la yidhaahdo oo xataa jaahiliyada isticmaali jireen ribada nasiyada, waana midda ugu guda weyn oo xataa meelo badan gasha, iyo riba fadl la yidhaahdo oo ashyaa khaasa oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi inoo tilmaamay gasha, lacagta gasha, tacaamka iyo cuntadana gasha. Marka riba fadla la yihahdaa. Riba nasiya haddaynu waxay culimmadu ku tacriifiyaan ama ku tilmaamaan, waxay yidhaahdaan waxaa weeyaan waa ziyaado uu qaadanaya ruuxa baayic ah, ruuxa wax iibinaya ziyaado uu qaadanaya, kana qaadanaya ruuxa mushtariga ah uu ka qaadanaya weeyaan buu yidhahdaa. Muqaabil darteedna ooga qaadanaya ta'jiilun, yani waktiga in loogu dibdhigo, waktiga in loogu dibdhigo oo gadaal ooga qaadanayo. Mithaal ahaan waxay ku mithaaliyaan, wuxuu mathalanba ka siinaya kan yuctihi alfan naqdan, yani 1000 gacanka dhiib ah ayuu ka qaadayaa, calaa an yuraddahu calayhi bacda sanatin 1100.
Saidinayaa.
Markii sanadka dhamaada inuu usoo celiyo 1100 uu usoo celiyo.
Waa sax.
Marka waa ziyaado wey. Marka xataa gaaladii way isticmaali jirtay taa. Marka waxaa la yihahdaa riba nasii'a la yihahdaa.
Meelo badanna way gashaa. Waxay gelaysaa lacagtii bay gelaysaa, cuntaday kala gelaysaa, meel walba, meel walba way gelaysaa.
Waa gartay.
Waxaa jirta ribo la yidhaahdo riba alfadli la yidhaahdo. Ribada la yidhaahdo marka riba alfadli waxaa weeyaan waa beecu nuquudi binuquudi aw iطcaam bidacaam, lacag la gadanayo oo lacag lagu gadanayo, yani nuquud sida dahab dahab lagu gaday, ama dahab fida lagu gaday, ama dacaam dacaam lagu gaday. Marka waxay gelaysaa iyadu lix shay oo Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu tilmaamay oo uu sheegay uu dahabka ka mid yahay, fidadana ay ka mid tahay, burka ay ka mid tahay, shaciirta ay ka mid tahay, baasha shaciirta qamadida la yidhaahdo ay ka mid tahay, timirta ay ka mid tahay, ay ka mid tahay milixda. Lixdaas ayuu nabigu magacaabay. Marka lixdaa culimmadu markay la magacaabay way dhowreen, ma lixdan baa loo jeedaa oo ma lixdaa keliya ribadu gelaysaa, mise cilaa jirta oo wax kastoo ciladaa laga helo ribadu way gelaysaa?
Waa gartay. Mise way ka badan tahay?
Waxay yidhahdeen marka cilaa jirta oo ciladaas wax kasta oo laga helo ribadu way gelaysaa. Dahabka iyo fidlada markay aynu fiirno, ay culimmadu tilmaameen cilada ku jirta, waxay yidhahdeen cilada dahabkii iyo fidlada ku jirta waa lacagnimada wey.
Waa sax.
Wax kasta oo marka lacag noqdo ribada way gelaysaa, waa lacagnimada weeye, wax lagu kala gadanaya maalnimadan ah weeyaan. Markay ay fiiriyeen timirtii iyo shaciirkii iyo milixdii markay fiiriyeen, waxay yidhahdeen taas waxaa loo jeeda tacaam.
Waa gartay.
Tacaamkana cilaa laga helo, shaygu hadduu yahay tacaam uu yahay, makiilla uu yahay, wax la beegayana uu yahay, ama mawsuun uu yahay, yani cila, yani shay ashyaadan waa wax ama la miisaamay ama la beegayo wey.
Wax la miisaamayo, Waa sax.
Marka wax kasta oo intan hadda la magacaabay aan ahayn, laakiin dadku markay kala iibsanayaan ay isku beegaan oo la beego koobadii iyo wixii lagu beegi jiray wax lagu beego ama la miisaamo, iyadoon ribu gelayaa la yidhi. Waa shay caam ah oo mathalan ba shayga markii la kala iibsanayo dacaam, bur haddii bur haddaad bur ku iibinayso, ila waa la beegaya ama waa la kiilaynaya, labada mid labada wuu noqon karaa.
Waa sax. Waa run.
Bur kale haddaad ku iibinayso lama ogolo inaad ziyaado dul saarto. Burka markaad ku iibinayso lama ogolo ziyaadana, lama ogolo in aad dayn ku bixisana lama ogolo burbur markaad ku iibinayso.
Waa sax.
Dahab dahab markaad ku iibinaysana lama ogolo in aad siyaadiso ama dayn aad ku bixiso, iyadna lama ogolo.
Sheekh, halkaan kaa dhex galo, deynta raashinka waxaad leedahay way soo galaysaa ribada markaa dabcan.
Markii jinsigiisa lagu gadayo, jinsigiisa ribowi markii lagu gadayo way soo gudagelaysaa.
Waa gartay.
Yani saddex qaybood weeyaan. Qayb jinsiga ribowiga ah, jinsigiina way wadaagaan, ciladiina way wadaagaan.
Waa gartay.
Waa inay jinsigiina wadaagaan, ciladiina ay wadaagaan. Mithaal ahaan lacagta oo kale hadday lacag kala noqoto, jinsigiina way wadaagaan, sida dahab kale. Dahab marka la yihahdo jinsigiina way wadaagaan, waa dahab kale marka dahab ku gadayso, ciladiina way wadaagaan, waa lacagnimadan wey.
Waa gartay.
Marka lama ogolo mar hadduu jinsigu jinsigu la wadaago, lama ogolo in dheeraadna lagu daro, daynna lagu gado lama ogolo.
Lagu
Waa inay noqoto mathalan yadan biyaddan, waa inay noqoto wax wada siman, gacan ka dhibna ay noqoto.
Waa sax.
Waxaa dhici karta jinsigii inay mathalan cilladii inay wadaagaan, laakiin jinsiga ay isku khilaafaan, sida dahabka iyo fidada oo kale.
Waa sax.
Dahabka iyo fidada oo kale markay tahay, jinsigii way isku khilaafsan yihiin, laakiin cilladii lacagnimadii way wadaagaan, oo kana dee fidadiina waa lacag weeye, dahabkiina waa lacag weeye. Mar haddii jinsigii iskhilaafsan yihiin laakiin cilladii mid walba ribada looga dhigay uu meesha ku jiro, taasi waxay keenaysaa jinsigooduna iskhilaafsan yahay, ziyaado waad ku dari kartaa oo sarif oo ama dahabka hadduu qaali yahay lacag dheeraada waa lagu dari karaa. Laakiin wax la yidhaahdo waxaan la ogolayn deyn baan la ogolayn, waa inay ziyaadadii waa la ogol yahay, inay gacanka dhiib ay noqoto, saa loogu wado.
Waa gartay. Marka markii la xarimayey bilowgii ribadu maraaxil dabcan kala duwan bay soo martaa maray, soo maha?
Dabcan.
Haye, maxaa intee in mise marxalad bay soo martay?
Culammadu waxay ku tilmaamaan ugu yaraan afar marxaladood inay soo martay. Marxalado hijrada hijriga ka horreeyey oo dadkii ribada loo caayey oo la caayey oo la caayey oo la caayey, loona ammaanayey sakada iyo sadaqada inay la baxaan intaan sakada la farad yeelin, xilligaas bay ahayd oo waa xilligii loogu horreeyey. Xilli waxaa ku xigay oo kale uu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay oo yidhi ribadii ha u cunina adcaafan kathiira, ha u cunina iyadoo la laabay oo yani si badan loo badiyey ha u cunina. Laakiin gebagabadii waxaa soo gebagabaysay markii u dambeysay Suurat Albaqara aayadda ku jirta oo Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay aayaddaasi waa aayadda ugu dambeysay soo dega Qur-aanka, gaar ahaan aayadaha axkaamta ah soo degay waa ugu dambeysay uu leeyahay, baa aayadahaas ayaa ugu dambeysay. Marka dhowr maraaxil tadriijiyan, ila dadka marka hore lagulama soo bodo ribada iska daaya.
Iyay soo martay.
Waa loo tilmaamay ribada inay xun tahay baa loo tilmaamay. Waxaa loo sheegay ummado hore ribadu intay isticmaaleen in la halaagay. Saas bay kusoo socotay ilaa markii dambe kuliyan loo xarimo la yidhi.
Sida dabcan khamrigoo kale.
Nacam, sida khamriga oo dariiqadii khamriga lagu xarimay oo kale.
Waa gartay. Waa hagaag. Qofkii ganacsada ah ama dabcan dee iska dadkan iska shaqaystaa, siday doontaba ha u dhacdo, qofkii maalkiisa hay gashay ribadaasi muxuu yeelayaa markaas? Siduu u beri yeelayaa, siduu ugu dadaalayaa macnaha kadib markaa ogaaday in waxaanay ribo maalkiisii soo galay, siduu u barax yeeli karaa markaa?
Waxaa loo kala qaadayaa laba shay baa loo kala qaadayaa. Waxaan maalkiisa oo dhanba inuu ribo yahay
Waay.
iyo ma ahee ribadii inuu qeyb ribadii kamida maalkiisa inay soo dhex gashay. Qeybtaa ribada ee soo dhex gashayna qadarkeedii uu og yahay, walow jinsi ahaan yuusan ka soocin, laakiin qadarkeeda inuu og yahay xoolihiisii 1000-ka boon ahaa oo kale in 100 boon oo ribo ah ay soo dhex gashay uu og yahay.
Waa oo soo gashay
Haddii xoolihiisa oo dhanba ay ribo tahay, tacaamulkiisa iyo wixiisa oo dhanba, wax aasaaska xoolahan oo dhanba hadday ribo tahay, hadde warkiisu waaba iska cadyahayba. Ninkaasi xoolahaas oo dhan waa inuu ka dhex baxo hadduu rabo toobadkeen.
Waa gartay.
Ilahay u toobadkeen, tooba naseexo shuruud bay leedahay. Xumaatada ruuxu uu ku dhex jira waa inuu ka dhex baxo. Horta wuxuu tacaamulkii waa inuu joojiyo, wax alla wixii ribadii uu ka tabcadayna waa inuu ka dhex baxo oo yani banaanka uu oga baxo. Meesha uu ku bixinayo waa masale kale oo goonideeda iyo sidee buu odhan, laakiin xoolihiisa inaysan ahayn ay xoolo xoolaan yihiin, taa iyada waa inuu ictiqaadi horta ka dhex baxo.
Waa gartay.
Waa qodobka labaad. Laakiin hadduu qodobka koowaad waa kaa, qodobka labaad hadduu xoolihiisii qaybna ribay noqotay, qaybna ribo ma aha, hadduu og yahay qadarka ribada, qadarkaas waa inuu ka saaro xoolihiisa, qadarkaas waa inuu ka saaro. Hadduu og yahay dadkii ribadan lahaa ee ama ziyaadadan lahaana uu celiyo. Hadduusan ogeyna meelo kale yuu ku bixinayaa oo meelahan caamka ee muslimiinta masaalixdooda ayuu ku bixinaya, laakiin waa inuu ogaado xoolihiisa inay intaa ribada ah waa inuu ka saaro oo markaa ribadiisa uu ka saaro.
Marka intii uu ka saaray dabcan waxaad la geenayaa meelaha caamka sa hadda ka dhawaajisay, masaajid sadaqad ahaan oo kale ma ula bixi karaa marka?
Maya, masaajida ma meelahan la ogoleyn weeye.
Ma noqon karto.
Masale khilaafiya, xoolo xaaraana masaajid ma lagu dhisi karaa? Laakiin qowlka raajixa xaaraanta masaajid lama gelinayo.
Waa gartay.
Shaksi mucayanana xaaraan lama siinayo. Xaaraanta shaksi mucayanana maxaa yeele adigu lafaada xaaraan baad u diiday, soo ma?
Waa sax.
Shaksi kale oo mucayana xaaraan ma quudinaysid, laakiin masaalixda caamka ee guud ee muslimiinta ka dhexeeya, haddii isbitaallo la dhisi tahay, haddii ceele la qodi tahay, haddii madaaris la dhisi tahay, haddii wadooyin la sameynaya ay tahay, masaalixda caamka ah ee muslimiinta ka dhexaysa ayaad ku bixinaysaa.
Waa qofkii markaa caado ka yeesha tacaamulka ribada, ubadkiisa iyo qoyskiisa wax raada ma ku yeelan kartaa?
Dabcan waataynu ka hadlaynay, raad way ku yeelan kartaa. Waa cuquubo weeye. Mar hadday cuquubo tahayna adiga inaysan kugu istaagin baa dhici karta oo ehelkaada iyo reerahaada ay u gudubto. Waa imtixaan weeye. Marka raad way kugu noqonaysaa. Cuquubooyinkeedana waxaa ka mid ah xataa xoolaha inay baabi'iso.
Waa hagaag.
Ribada ruuxii la tacaamula xoolihiisa inay gubtaan oo baaba'aan ayaa ka mid ah cuquubadeeda, oo isagu wuxuu leeyahay wax kordhiso, laakiin xoolihii bay baabi'inaysaa oy eber ka dhigaysaa, siduu nabiga inoo tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Waa hagaag. Marmar waxaa dhacda, sheekh, deynta oo kale, qof lacag deyn inaad ka qaadato, muddo dabadeed aad qofkii deyntii dib ugu guddo ama aad ugu celiso. Marka qaarkood markaa waxaa dhacda inuu yimaado xagga sarif isdhaafka lacagaha ah. Haddii aad qofkii maalintii aad ka qaadanaysay ay 1000 pound ahayd, sarifkii muddo dabadeed dabcan wuu isbedelay, ama hoos buu u dhacay ama kor buu u kacay. Dabcan xoolihina wax xoolo la gulayay. Marka arrintaas miyay soo galaysaa riba ahaan?
Wuxuu dayn hadduu yahay oo dayn ku magacaaban yahay, waxaa loo baahan yahay deynta aad qaadatay inaad celiso. Qowlka raajixa waxba fiirin mahaysid waxyaalahan kor u kacay hoos u kacay, shaqadaada maaha.
Waa gartay.
Intii aad qaadatay ee ruuxa ka daynsatay buu ruuxa xaq kugu leeyahay, intii un baad u celinaysaa. War shalay sarifka intaas buu ahaaye, maanta hoos buu u dhacay, intii aan ku sarifi lahaa iima joogtay ee ii kordhi, maya, laga yeeli maayo. Marba haddii dayn aad ka qaadatay, in alla inta aad ka daymatay waa inaad ruuxu dib ugu celiso. Haddii marka aadan sidaa yeelin oo wax lagu daro, Taas waa ribadii wey, waa caynu riba ay noqonaysaa, caynu riba ay noqonaysaa.
Waxaan taa ka fogeyn oo la mida meherka haweeneydii ama sawjadii aad guursatay 20 sano ka hor, ee dabcan iska dhaaf pound iyo dollar, aad shilin Soomaali 1000 shilin oo kale ama kaba yarba aad ku meherisay. Maanta haddaad damcdo inaad meherkii dib u celiso, dee dabcan waxaan ognahay 1000 shilin oo 20 sano ka hor joogay inaanu koob shaahana maanta goyneyn. Markaasay noqonaysa see la isku miisaamaya?
Horta reerkaadu 1000 wax ka badan bay kugu leedahay.
Waa gartay.
Si dadban iyo si toos ahba inaad wax u siiso waa reerkaadii weyi. Laakiin hadday xisaabtan noqoto oo gabadhii kula xisaabtanto oy noqoto kunkii Soomaaligaha shalay wuxuu goynaya maanta ma gooyo, waxaan rabaa lacag xilligii lacagtii uu goynayey ama wuxuu goynayey wax u dhigma inaad isiiso, maya, ma siinaysid, kunkii unbaad siinaysaa. Haddaad gabadhaad si gooni ah wax u siinaysa adoon u fiirinayn xilligeeda, waa reerkaadii, waxbaad siinaysaa.
Waa gartay.
Laakiin hadday xisaabtan noqoto in lagula xisaabtanto oo gabadhii kula xisaabtanto oy ku xisaabtanto lacagtii kunkii Soomaaliga lacagtii berigii xilligii wuxuu goynayey, hadduu maalanba guri goynaya, hadduu kun koob shaah ma gooyo.
Waa run.
Laakiin xilligaa wuxuu goyn jiro oo wax weyn ahaa, wax gooyaan u baahna hadday ku tiraahdo, may deyn bay ahayd, deyntiina kunkaasaad igu lahayd, anu kunkii umaan ku celinaya, yaan kuu soo celinaya, yaan ku siinayaa. Wixii kale aynu isku leenahay aynu isi siinayno waa sideeda, marka yaad u bixinaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Iftiinka Nolosha oonu ku qaadaadhigaynay mowduuc ku saabsan xagga ribada. Mar dhow waxaad daawan doontaan qadar xayeysiisa. Intaanaan se u gelin, waxaan rabaa su-aasha u dambeysa inaan weydiiyo sheikha. Sheekh, haddaan usoo noqono xagga ardayda jaamacadda aadaya, waxaa jirta lacag la yidhaahdo tuition fee oo dabcan qofkii aan awoodin hal mar cash inuu dhiibo lacagta jaamacadda oo dabcan aada u badan. Marka hore waxay 3000 bayd, hadda sanadkiina soo dhaafay waa dabcan waa la kordhiyey ilaa 9000 bay hadda socotaa. Waa caqabad aada u weyn weeyaan. Qoysaska Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ula dhib mudan yihiin. Dabcan wayna adagtahay sida lagu helaayay qoyskii matalan saddex ciyaala ama afar ciyaal hay u kaceen, maasha Allah, ay jaamacadda wada aadayaan, dee ma awoodaan 9000 iyo wuxu dhow toona inay bixiyaan. Marka ardaydaasi jaamacadda haddayba ka qalin jabiyaan, marka hore dabcan deyn bay ka qaataan, dowladda deyn siisa. Marka markay ka qalin jabiyaan ayaa dowladdu waxay u dejisay sharci ah qofku markuu shaqo helo ee incomekiisu hau ka badan yahay £21,000 sanadkii ayaa laga rabaa inuu lacagtii celiyo. Hadduuse celiyo, waxaa laga rabaa markaa waxay markaa iyagu eegaan wax la yidhaahdo inflation rate, sixir bararka. 9000 matalan haddaad lagu siiyey 2 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor, qiimihii dabcan waqtigaa hau joogay, wixii sixir barare isbedelay ama 2% ha noqoto ama 3% ha noqoto, iyaa lagaa rabaa markaa lacagtii 9000-ka ee celinaysay iyo intay doontaba ha noqoto inaad markaa ku darto. Dabcan arrintaasi bal ma ribay markaa noqonaysaa iyadu?
Bismi illah wsala allahu wabaarik calaa nabi Mustafa waalihi wasaxbi wasalam. Horta ribadii un baa la rabaa dhinacyo badan in dadka looga yimaado.
Waa gartay.
Oo ama ha lagu magacaabo magacyo badan ha loo kala bixiyo, laakiin waxaa asal u ah waxaan dayn ma aha mise ma aha. Markii aad celinaysay ruuxii aad wax ka deymatay ama hay-addii aad wax ka deymatay aad u celinaysayna, lacagtii aad deymatay aad soo qaatay wax ka badan ma ku celinaysaa?
Waa gartay.
Shardina ma lagaaga dhigay inaad markaad soo celinayso lacagtaa dheeraadka ah inaad ku soo darto?
Haba yaraatee.
Haba yaraatee.
Waa gartay.
Ribay noqonaysaa. Waa midda hadda aynu ka hadlaynay iyo meherkii waxaynu ka hadlaynay wey.
Waa gartay.
Marka ribay noqonaysaa. Dadku inay u badheeraan mooyeene wax qiila looma hayo. Culimo banaysay way jirtaa, daruuro ku banaysay oo waa daruuro tiri, laakiin qowlka raajixa waxaa weeye inay ribo tahay, ribo inay tahay.
Waa gartay.
Ninkii isagoo iyadoo og inay ribo tahay u badheerayana uu u badheero, laakiin wax qiila aan loo haynin.
Marka barashada cilmigu dabcan daruuro ma noqon karaad leedahay?
Cilmi adiga khaas kuga amaaha.
Waa gartay.
Daruuro wuxuu noqon lahaa marka adigu shayga khaas kugu yahay oo laleeyahay haddaadan cilmigan soo baranin, dee cilmigii waa la waaya laleeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hortaana waa la barto, dad yaqaanana way joogaan, dad badanna way ku jiraan.
Waa Waa gartay.
Marka shaksi ahaan daruuro kuma noqonayso.
Shakhsi ahaan daruuri kuma noqonayso.
Waa gartay.
Wixii keli adiga khaas kuguma ah.
Waa gartay.
Adiga khaas kuguma ah.
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkan khayriga ee quruxda badan leh waxaa kaalin muhiima ka qaatay xawaalada Ladan Express oo ay dadka Soomaaliyeed uga barteen degdegsiimo iyo ammaano. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Iftiinka Nolosha oonu ku qaadaadhigaynay mowduuc ku saabsanaa ribada. Barnaamijka waxaa igala qayb qaataa si joogtaa sheekhuna Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee degan magaalada tan London. Waa hagaag, haddaynu u soo noqono Sheekh, khadka telefoonada hadda waa inoo furmay, insha Allah waynu ka qaban doonaa dadweynaha. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado, matalan qofkii ka shaqaynaya bangiyada. Bangiyadu waxaynu ognahay inay la tacaamulaan interest ama ribo. Dabcan waxay ku dhisan yihiin waa faa'iidada waxay ka helayaan. Marka dad badan oo muslimiin dabcan way ka shaqeeyaan bangiyada, haddaana iyagu markaa qaadan laakiin iyagu ay kala rogrogayaan, wax dhiba ma uga imaanaysa amase ugu jirta?
Haa, waa dembi weeye, waa tacaawun, waxaa weeye cala alithmi. Waxaa yeele ninkan waraaqihii ribada lagu qaadan lahaa baa laga yaaba inuu qaadayo xisaabihii, wuxuu noocu doonaba ha ka shaqeeyay. Marba bangigu hadduu yahay bangi ribowi ah oo ribada ku tacaamulaya hadduu yahay, in laga shaqeeya ma aha. Ruuxu ka shaqeeyana waxa uu qaadanaya waxay noqonaysaa lacag xaaraan noqonaya, hadduu qaabkaa uu bangiga u shaqeeyo uu shaqeynayo. Qaabkaa bangiga u shaqeeyo hadduu u shaqeynayo, wuxuu noqonayaa shay xaaraan ayuu qaadanaya, in laga shaqeeyana ma aha.
Waa hagaag. Dabcan khadka telefoonku dadweynaha waa u furan yahay, su'aalahana waa ay soo weydiin karaan sheikha. Waa hagaag. Sheekh, khadka telefoonka u horreeya ayaynu qabanaynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow. Qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka Iftiinka Nolosha ka qayb qaata ayaa tahay. Fadlan adoo magacaaga iyo halkaad joogto ku bilaabaya soo gudbi su'aashaadana.
Magacayga waxaa la yihahdaa Nadiifa from Bristol.
Haye Nadiifa, soo dhowo walaalo.
Waan barnaamijka horta lama socon, waana igu cusub yahay. Marka sheekh waxaan weydiin karaa, adiga sheekh horta waa inaan salaam marka ugu horeyso.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Marka labaad walaal, hadda wuxuu ka hadlaya ma fahmin, waa ku cusbaa. Marka inaan hal kalmad inaan weydiiyaa rabaa insha Allah, haddii alla haduu iga jawaabi karo sheekh. Waxaan tukan jiray salaata luxada oo barkada la tukado. Marka waa aragta hadda marka saacadda la jiro salaada dusha iska saaran tahay, 6 saac bar waxaa soo gelaa salaada duhurka. Aniga shaqaan u dheelmana, markaan shaqa u dheelmado waqtiga breaker waxay noqonaysaa duhurkii. Marka UK la joogo saacadaha marka haddaan la jaro waxay noqonaysaa salaad luxada dukan karaa, laakiin haddana marka lagu daro salaad luxada ma dukan karo. Marka maxaa tiri ama dembi ama ku jirtaa oo iyadoo ina iska dhaafto shanta waqti aa ku dadaashaa. Marka saasa salaad luxada marka waxay iga naqatay si yani aan u baahnay marka waqti salaad luxada 4 saac ilaa duhurka intaan la gaarin in la dukado loo baahan yahay. Marka waan kari waaye. Marka haddaan iska dhaafo dembi ay soo gaaraa mise waa taragareeya? Marka laas iga jawaabo insha Allah.
Wagaag, sheikhu waa ku maqlayaa su'aashaada ku saabsan salaada duxada. Nadiifo, qofkii ugu horreeya dabcan soo wacayaa tahay. Barnaamijku haddaan kugu celiyo, waxa uu ka hadlayey xagga ribada ayuu ku saabsanaa. Su'aalo badan oo xagga ribada oo dadweynuhu ay qabaan ayaa jira. Marka fadlan dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya waxaan ka codsan lahaa inay shiikha jaaniskan uga faa'iidaystaan, su'aalaha badan ee xagga ribada ku saabsanna ay soo gudbiyaan. Waa ku gudbinaya su'aashaadii markaa.
Bismi illah wsala allahu wabaarik calaa nabi Mustafa waalihi wasaxbi wasalam. Nadiifo, horta duxadu waa salaad sunnaawi, waajib ma aha. Ajir badanna way leedahay, inaad ku dadaashana way tahay si aad ajirkaa u hesho. Laakiin hadday kuu suurtageli weydo dadaalkaadii oo xilligii loogu talagalay, ilaan salaatu duxada xilli bay leedahay oo la tukadaa, waa xilliga qoraxda markay soo baxdo ilaa laga gaadho maalintii kala barhkeeda laga gaadho. Markii la soo gaadho intaas baa xilligeedii ah. Marka haddii xilligaa uu kuu suurtageli waayo ood sidaa aad kaga tagto, wax dembi ah ood leedahay ma jirto. Laakiin ajirkaa si aad u hesho ku dadaal xilligeedii inaad yani loogu talagalay aad tukato. Haddaad kari weydana sunnay ahayd, haddaad ka tagtana wax dembi ood leedahay ma jirto. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Khadka xiga ayaan jaaniska siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wal codkaagu aad buu noogu yar yahay, waxaan jeclaan lahaa inaad kor u qaaddo, su'aashaadana aad soo gudbiso adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa aabba Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekh hal su'aal inaan weydiiyo.
Waa gartay.
Waxaan rabaa masalan xagga.
Xagga ribada iyo waxaa marka dhinaca la aado, waxaan rabay inaan hal su'aal ka weydiiyo. Waxaan rabay mathalan oo kale bangi baan tegey, waxaan doonayay inaan lacag ka qaato bangiga. Waxaan doonayay marka guri baan rabaa inaan iibsado. Guriga waxaa lagu yiri gurigan 2 milyan uu joogaa, laakiin waxaad bixinaysaa 15 sano gudaheeda, waxaad bixinaysaa 3 milyan u bixinaysaa. Maalin kastana, bil kastana waxaad dhiibaysaa qiimo go-an oo la yidhi 14,000 aad dhiibaysaa mathalan.
Waa gartay.
Marka taasi maxay noqonaysaa? Marka lacagtaas ma ribaa ku jirta? Mathalan gurigan wuxuu joogaa baa la yidhi 2 milyan uu joogaa hadda, laakiin 20 sano ama 20 sano kabacdi waxaad bixinaysaa 3 milyan, bil walbana waxaad bixinaysaa 14,000 ilaa 15,000 ayaad bixinaysaa.
Waa gartay. Dabcan waa mortgage wey.
Ya?
Waa mortgage weeyaan, mortgage.
Guriga.
Dabcan waa guri aad Dayn ku qaadatay.
Dayn ku qaadato.
Haa.
Waa gartay. Waa hagaag. Su-aasha labaadna?
Taa baan rabaa inaan weydiiyo un.
Okay, waa khadka ku jir markaa, khadka ku jir.
Waxuu Tafsiir yar.
Wax halo, halo, may maqlaysaa?
Haa.
Dabcan aabba Soomaaliyeed baa ku jiray oo
Ka qabo gabadhana ka qabo.
su'aal shiikha soo weydiiyey. Marka weli ugamaanaan jawaabin, laakiin insha Allah waanu jawaabi doonaa, sheikhaan u dubi doonaa. Khadka adaa soo gala walaal, magacaaga ku bilow fadlan. Waa hagaag.
Hello.
Halo, waan ku maqlaya walaal, magacaaga ku bilow, su'aashaadana soo weydii shiikha.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Maryamo, London ku noolahay.
Haye Maryam, soo dhawow.
Waa idin salaama adeeg sheekh, insha Allah Ilaahay ajir xasanana ha idinka siiyo.
Aamiin dhammaantiin walaal.
Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo laba su'aal oo runtii fudud. Mid wuu ka jawaaba umalaynaa, laakiin way dhaafto jawaabta oo tii ahayd waxbarashada jaamacadaha wadankan oo lacagta tuition fee-ga lagu qaadanayo inay taas oo xaaraan tahay in kale, inta saa rab inaad si fiican iigu faahfaahiyo.
Waa gartay.
Midda kalena waxaa waaye
Waa hagaag, wuu ka waaye su'aasha labaadna?
mali taa su'aashaas marka wax badanaa raadinaya hataa hadda ku weydiinayo, waanay dhaaftay sheekhan, qayb dambaa ka soo gaara, wax yar oo quickly one minute igu celinahay. Ta kalena waxaa waaye buwaagta laga soo qaatay meelaha library-ga ah oo waqtigooda aan la celin oo lagu saarayo charge oo kale, kaasoo kalena ma interest yaa loo qaadan karaa? Idana dembi miya?
Aad bay u caddahay walaalo labadaada su'aalood. Maryamo, su'aasha hore ku saabsan tuition feega waa tii marka dhawitaanu ka jawaabeynay sa dabcan.
Lacagta mar haddii lacag dayna ay tahay, markii la celinayana lacag siyaada ay la socoto, waxaa ku jirta riba la yidhahda riba alfadda ama ribadii dheeraadka la celinayey ee dadka la dul saarayey baa ku jirta. Waa xaaraan weeye. Mar hadday wuxuu deyn ku magacaaban tahay, deyntaasi markii la celinayana lacag dheeraada, yacni intii lagu daro lagu celinayo, waxay noqonaysaa marka lacag ribay noqonaysaa. Ribana de waa xaaraan. Bilahi towfiiq.
Maryam, su'aalkeeda qabto oo ku saabsanayd xagga buugaagta librariga ee la soo qaato ee waktigoodii dhaco, bil baa lagu siinaya ama 2 bilood soo akhrisaa lagu leeyahay, laakiin hadda waqtigaas markaa dhammaado lacag baa lagu charge garaynaya. Marka waxay tihi lacagtaasi ma ribo miyay noqonaysaa?
Maya, taa waa ganaax weeye, riba maaha, waa ganaax weeye adiga lagu ganaaxayo oo bugagii inta aad la maqnay ee xilligii lagugu talagalay aada ku soo celinin, markaad ku soo celin lagugu ganaaxayo weeye. Taa riba ma aha.
Waa hagaag. Dabcan ma caddayn aabba Soomaaliyeed oo inaga soo wacay waddankan Ingiriiska ku saabsan xagga mortgageka guryaha la qaadanayo.
Su'aashiisii horta aada aabbaha uma aanan fahmin, laakiin laba shay mid unbay muxtamal tahay su'aashaas. Hadduu aabbuhu ka wado shaygan markaan hadda gadanayo lacagtiisu intaasay joogtaa, hadda haddaanan gadanaynin oo dayn la igu siinayana lacag dheeraad ah, lacag dheeraad baa soo. Mithaal ahaan hadda oo kale waa 100 boon weye, oo hadda haddaad bixinayso ood waxaan la wareegayso 100 boon buu joogaa. Haddii aadan hadda la bixinayn oo dayn aad keenaysana, waxaad keenaysaa intaas, intaana aysan kordhaynin. Intaas hadday xataa xilligii lagu qabtay 20kii sano ee lagu qabtay hadday dhaafto, hadday dhaafto aysan kordhaynin, waa mas'alo weyn.
Dhaafto. Hadday dhaafto, hadday kordhin. Waa gaar.
Haddii laakiin qaababkan aynu naqaano ee dadkan aynu ku naqaano ay tahay mar intii haddaad keenayso ay kordhayso hadday tahay, taa iyada waa ribo wey.
Waddanka UK.
Tanna waa masalo khilaafiya, culamadu isku khilaafeen, oo culamada qeyb baa banayso wixii haddii lacagta ruuxii deynta, wixii deyn ah ee hadda la gadanayo, wixii deyn hadduu yahay, hadduu hadda aad gadanayso ood lacagtii bixinaysana intaas weeye, haddaadan bixinayninna oy deyn kugu tahay intaas weeye. Laakiin intii xilligii hadday kula gaadha aysan kordhaynin, culamada qaar baa banaysa, qaar baa masaladaa banaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka labadaas labadaa qowl baa jira, laakiin say u badan tahay dhulka aynu joogno, xilliga lagu qabtay hadday kula dhaafto xilliga waxaa way kordhaysaa lacagta.
Qowl baa jiraan. Aha.
Mar hadday kordhayso xilliga ay ku kordhaysana waa ribo wey.
Waa hagaag. Khadka xiga ayaan jaaniska siinayna. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu
Walaal soo haye, walaal ku bilow magacaaga.
Magacaygu waa Cudbi, waxaan ka soo hadlayaa London. Shiiqa ayaan rabay, adiga shiiqa waa idin salaamay. Laba su'aalood baan rabay weydiiyo.
Haye.
Su'aasha koowaad, walaalow, waxaan rabay inaan weydiiyo inshuransiga gaariga. Kolleyt waa waxaan ku qasbannaha markaan wadankan ku noolna ama wadamadan reer galbeedka inaan gaariga insurance la geliyo.
Waa sax.
Laakiin waxaa jira lacag kale oo haddii aad bixisid, haddii aan claim bonuskaaga isbedelayn.
Lacag kale waxaa jirta, igu soo celi walaal.
I mean, waxaa jirta waxa la yidhaha claim bonus, haddaa accident gashi uu bonusku kaa gubanayo.
Waa gartay.
Marka waxaa jirta lacag kale oo haddaad bixisid aad insurance-kaaga bis isbedelayn haddii lagugu dhaco iyo haddaa qof ku dhacdiba,
Waa gartay.
oo insurance-kaaga halkaa claim bonuskaaga halkaa ku haynaysaa. Marka lacagtaas waxaan rabay shiikha inaan weydiiyo inay xaaraan tahay iyo xaaladeeda.
Lacagta saayidkeed bixinaysa ee bonus claimka kuu ilaalinaysa.
Laakiin ku ilaalinaysa lacagtaas inaan ogaadaan raba inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay.
Good. Waa sax walaal, waa caddahay su'aashaadu.
Waxaan rabay su'aasha labaadna waxa weeye, walaalow, dahabka ayaan xoogaa confuse ku noqday. Culamada qaar waxay leeyihiin haddii dahabka aada xiratid, macnaha dahabka haddaad marna xiratid marna xaraysid, I mean, maxaa la yihahdaa, lacag dahabka laga bixiyo oo la yihahdo isheeg ribada,
Sakada.
Sakada lacagtaas iyadana waxaan rabaa inta kiilo layga rabo haddaan dahabka inta xirto meeshiisa ku celiyo, mar walba uu noqdo waxyaabo munaafacaadkii aan ku bixi karo, xareeyo dahabka ku jiro. Dahabkaas aan xiranayo sakadii ma layga rabaa mase waxaan rabaa shiiku inuu ii explain gareeyo macnaha arrintaas siday tahay, because wixii wax bangi yaallo aan ugu talagalay inay meel iska yaalin ma waa wax anigu aan isticmaalayo nolol maalmeedkayga ka mid ah.
Aad iyo aad walaal, waa ku fahmay sheekhu. Labadaada su'aalood waa waadix weeye. Haddaan ku horeyno su'aasha hore ku saabsan gaadhiga iyo inshuransigiisa iyo bonus claimka waxa la yidhaahdo oo kuu ilaalinaya accident haddaad gasho inaanu qiimihii lacagtii lagaa qaadayay kiradii gaadhigaaga inaanay marna isbedelayn. Lacag saayida markaa dabcan la bixiyaa oo kuu ilaalinaysa bonus claimkaas, ama accident gal oo gardarradaada ahaata ama yaanay ahaanin. Lacagtaas markaa gabadha wayna weydiinaysaa, ma tahay ribo?
Asalkii bay raacaysaa. Waxa lagu ilaalinayo ma xalaal buu ahaa mase xaaraan buu ahaa? Waxay ahayd insurance buu ahaa. Insurance-kana daruuro ahaan unbuu ku bannaan yahay. Wada gaadhigan gaadhi baadan dhaqaajin karin oodan wadi karin ilaa insurance inaad geliso mooyaane.
Warn.
Marka maadaama asalkiisii uu xaaraan yahay, daruurana ay ku bannaanaatay, tan dabakaabiga ee lagu kabayo iyadu waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Xaaraan daruuro ma iyadu daruuro ma aha. Kan insurance-ka isagu waa daruuro wey, laakiin iyadu daruuro ma aha. Marka waa xaaraan wey taas, in la galo xaaraan wey. Su'aasha labaad, waxaa ku habboon dahabka aad qabto inaad sake ka bixiso, saas baa ku habboon. Masaladu waa masale khilaafiya. Culammada qeyb baa waxay qabtaa dahabkan la xidho inuusan ka baxaynin sako oo sake aan lagu lahayn, laakiin ruuxa waxaa u nabadgeliya roon ama u badbaada roon inuu sakada ka bixiyo. Masaladu waa masale khilaafiya, maxaa yeelay waxaa loogu goodiyey cadaab iyo naar baa loogu goodiyey. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay gabadh jijimo qabta, fido ah ama dahab ah, fido oo qabta ayuu arkay. Markaasu wuxuu yidhi, jijimahan aad qabta, bahallahan aad qabta, sakadoodii ma bixisaa? Gabadhi waxay tiri marka maya, sakadoodii ma bixiyo.
Wuxuu ku yidhi maku farax gelinaysaa iyagoo naara in lagu xidho, iyagoo naara in lagu xidho. Marka culimmada odhanaysa saka ka waajibaysa adilo noocaas oo kale ayay deliishanaysaa. Marka waxaa kuu nabadgelya roon, maadaama meeshii soo galay cadaab iyo naar iyo arrinta ay soo gashay, inaad dahabkii sakada aad ka bixiso ayaa kuu fiican kuna nabadgelya roon, ammaankaada iyo nabadgelyadana uu ku jiro. Bilahi towfiiq.
Waa hagaag. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Waan ku dhowahay walaal, adii shiikha waan salaamaya. Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland.
Haye, soo dhow walaalo.
Waan walaal, saddex su-aal oo gaagaaban baan rabaa shiikha inaan weydiiyo.
Saddex su-aalood waa badan yihiin. Waa hagaag, haye wada.
Waa yaryar yihiin, waa gaagaaban.
Waaye walaalo, kaftamay, haye soo wad.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay weysada markaan weyseysanayo,
Haye.
Sandaarashada way dhibtaa, aad bay i dhibtaa. Biyaha markaan sandaaranayo sometimes gudahay aad igu cararaan.
Waa gartay.
Marka haddaan iska dhaafo ma dembi baa, sheekh? Inay weydiisid baan rabaa su-aasha koowaad.
Haye.
Midda labaad waxay tahay markaan xaajiga aan salaada la dukanayo, ma dhinaca midig baan ka maraa mise dhinaca bidix?
Walaal, kusoo celi su-aashaas labaad.
Xaajiga ninkayga masalan, markaan la dukanayo salaada, ma dhinaca midig baan ka maraa mise dhinaca bidix?
Haa. Waa sax, waa cad tahay su-aashaasina, haye.
Su-aasha saddexaad waxay tahay salaada subax labada ragco ka horeyso,
Haye.
mararka qaar waan daahaa oo hurdadaan ku daahaa. Adiga hadda wadankan oo kale waxaa la dukadaa 12-ka iyo rubi dhiman. Marka haddaan hal saac oo kale ka kaco, labada ragca ma dukan karaa mase waa in salaad aadanka un laga hormariyo yaaqinka inta udhexeyso?
Waa hagaag. Dabcan waa caddahay saddexdaada su-aalood waana gaagaaban yihiin. Waxaan u gudbinayaa sheikha su-aasha u horeysa ee ku saabsan weyse qaadashada sandaarashada oo waxay tidhi dhib aan ku qabo.
Sandaarashada haddii aad kari karto hadaynin, waayo waa mas'ala khilaafiya, ma waajiba mise waa sunno? Culimmadu waxay tilmaamayaan muxaqiqiinta inuu waajib yahay. Ha ahaatee haddii ay aada kuu dhibayso, farsamooyin aan aada kuu dhibayn inaad samayso, yani inaadan sankii biyihii aada ugu jiidin, biyihii farahaada inaad geliso oo meelahan sankii iyo wixii aad geliso inaad samayso ood isku waxayso, laakiin hadaynin saa u waxaysaba. Su-aasha kale maxay ahayd?
Zawjkayga markaan la tukanayo.
Zawjkaada markaad la tukanaysa dhabarkiisaad istaagaysaa, midigtiisana ma istaagaysid, bidixdiisana mana garab gelaysid. Isaguna waa kaa horeynaya, isna adiguna dhabarkaada dhabar zawjkaada dhabarkiisa ayaad ku hagaagaysaa, yani yaad istaagaysaa, walow keligaaba aad ahaatid. Haddii adi iyo caruurtaada aad tidiin oo caruurtaadina wiilal ay ku jiraan, zawjkaada waxaa ku hagaa yani ku xigaya wiilashaadaa ku xigaya, adiguna wiilashii baad kasii dambeynaysaa. Marka mara zawjkaada ma garab istaagaysid, midigta kama istaagaysid. Markaad la tukanaysa dhabarkiisa ayaad istaagaysaa, dhabarkiisa ayaad istaagaysaa.
Labada ragcadood ka horeysa salaada subax.
Labada ragcadood markaad toosto, intaadan salaada subax tukanin baad tukanaysaa. Intaadan salaada subax haddaad keligaa tukanayso, keligaa haddaad tukanayso wey. Hadday hurdo intay kula tagta aad toosto, xilliga aad toostay eed soo weysaysatay labadii ragcadood baad hormarinaysaa, kadibna labadii ragcadood ee faradkahayd ee salaada subaxayd baad ku daraysaa. Haddiise dad aad la tukanayso, salaaddii faradkahayd baad hormarinaysaa oo dadkii baad la tukanaysaa. Mar alla markaad ka baxdana labadii ragcadood baad gadaal ka tukanaysaa, labadii ragcadood ayaad gadaal ka tukanaysaa. Haddii aad dad la tukanayso, horta hore waxaad hormarinaysaa faradki, ilaan dadkii baa faradkii tukanaye, faradkii baad la tukanaysaa. Mar alla markii salaadii subax laga baxana adigu si gooni ay waxaad u tukanaysaa labadii ragcadood ee sunnadahayd baad u tukanaysaa. Billahi tawfiiq.
Waa hagaag. Khadka xiga ayaan jaaniska siinayna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam ay ka gaabay.
Walaal, fadlan TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco. Haye.
Wacalaykum asalaam.
Waa hagaag. Haye walaal, magacaaga ku bilow, soo gudbi su-aashaadana.
Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, soo dhowow.
Waa idin salaamay hooyo, adiga iyo sheekha 14-kii boqolka.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay hooyo.
Ayaan idin salaamay. Ilaahay islaamka aada u faa'iideyneysaana adigoo telefishinka iyo sheekhuba Ilaahay jar dheeraada ha idinka siiyo.
Aamiin dhammaanteenba.
Su-aasha aan rabo sheekha inaan su-aalo waxaa weeye, insha Allahu bilkariim, arrintan hadda uu ka hadlayo oo ribada sheekhu uu ka hadlayay in badanna laga hadlay, waa gartay haddii la bixinayo oo lacagtii lacag lagu daray. Horta waxbarashadii dalkan iyo waa la ogyahay inay isku qasban yihiin waxbarashadii, saas iyadoo qasab isku yahay culimadiina intaa badatay mataqaana khilaafkeedii, ardadii yaryaray dadkii yaryarka ay maskaxda u geliyeen una sheegeen in la baran karo oo lagu baran karo lacagtaas, oo saas xitaa waalidkii iyo ilmihiisi xitaa isku afgaran waayeen, ma la baran karo. Maariya sheekh baa ii sheegay waa la baran karaa haddii la bixinayo gartay oo lacag siyaadaa lagu darayo. Haddaaban niyeysto inaanan bixin shaqana hadda markaas ayaka aanan u haynin, in aan bixiyana aanan ku talagelin, maxay noqonaysaa sheekh, insha Allah?
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Bismi illah wsala allahu wbaarik calaa nabi Mustafa waaalihi wasaxbi wasalam. Horta culimmada banaysay khayr Allaha siiyo, jaanib waxay ka fiirinayaan daruuro ah ayay ka fiiriyeen, laakiin daruuro ma aha, wax daruuro ay tahay ma jirto. Haddaan usoo noqdo, maba raba inaan bixiyo, laakiin waxaan rabaa waxna inaan barto, lacagtaana aanan bixinin, taasi ma dembiba mise riba ma igu noqonaysa? Haa, ribay kugu noqonaysaa. Maxaa yeele waxaad saxiixayso waxaa weeyaan waa ribadii wey eed ogoshahay, eed leedahay waan bixinayaa, dadkuna ay u haystaan inay inaad ogolaatay ay u haystaan. Marka maadaama waxa aad saxiixaysa eed ogolaanaysa ay tahay ribo, hadhow inaad niyadaada adigu ku qarsato oo tiraahdo Allahuma mustacaan ma bixinayo, ma soconayso. Marka waa ribo weeye, waa dembi weeye in la saxiixa. Marka horeba saxiixa hore ee la gelayo ayaaba dembi ahba, saxiixa hore ee la gelaya ayaa dembi ahba. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, waqtiga oo gabagaba awgeed waxaan siinaynaa labada qof ee ugu dambeeya jaaniska. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal soo dhawow.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlaynaa, si fiican baan ku maqlaynaa, soo daa su-aashaada.
Haa walaal, waa ina salaameedii shiikhaba.
Salaamullahi walaal.
Walaal, waxaan rabaa in hal su-aal weydiiyo iyo lambarka shiikho si gaara aan rabo.
Waa gartay.
Korontada mar midna waa biil, midna waa waxaa lagu shubtaa kiiga lacag.
Waa sax.
Marka tan kiiga ah marka lacagta ay kaa dhamaato, lacag kalaad kusoo shubaysaa, lacagtaas charge baa saaran. Marka lacag 5 baan hadday ahayd oo kale, shantii baan waxaa ka go-aya lacag 40p oo kale ah.
Waa gartay.
Marka lacagtaasna ma aha lacag oo waxa way charge ay samaysay kadib markii korontada kaa dhamaatay.
Waa gartay.
Marka taas ribo miya?
Waa hagaag, waa caddahay.
Waxbaa ku jira.
Waaye walaal, waa caddahay su-aashaadu. Haye, sheikhaan markaa u gudbinaya haddii Ilaha idhaahdo.
Maya, ribo maaha. Adaa lagu dhacay oo lacag aada leedahay lagaa goostay. Inay kaa goostaanna maahayn, laakiin waa nidaam ayagu samaysteen inay kaa goostaan. Maxaa yeele hadday dhammaatay waxaan adiga ayaa isticmaalayay, inta ay kugu jirtana waad isticmaalaysa, intay kaa dhammaatayna korontadooda inay goostaan bay ahayd oo joojiyaan bay ahayd. Laakiin adigu mar alle markaa kusoo shubato inay haddana kuu daaraan bay ahayd, inay adiga lacag kaa jaraan, adigaa wax kaa goosanayaan, adaa dhacan oo ku dhacayaan oo lacagtaada ay kaa goosanayaan. Wax riba oy tahay ma jirto, wax dembi aanaad ku leedahay ma jirto.
Waxay sameeyaan mararka qaarkood way ku deymiyaan hadday kaa go'do oo kale, 2 pound oo kale ama 3 pound oo kale kusii still kusii deyminayaan. Marka haddaba waxaan maranaya service ahaan bay kaa goosanayaan.
Hadday tahay dayn aad ka qaadatay in lagaaga goosanay, taa ribay noqonaysaa. Ka duwan tahay dayn lagaaga goostay oo adu aad ka isticmaashay darteed inay tan dheeraadka ay kaaga goosanayaan, ribay noqonaysaa. Laakiin sidaa haddaysan ahayn, lacagtaad adu ku shubatay ay kaa goosanayaan, waxaa weeyaan lacagti waxay maaha ribo maaha, adiga lacag aad leedahay baa lagaa goostay wey.
Waa hagaag. Khadka Telefoonka ugu xiga ayaan jaaniska siinaynaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan isku daynaa qofka ugu dambeeya aynu barnaamijka haddii Ilahay dhan ku xidhi doono inay farsamo yaqaanadu soo gudbiyaan. Dabcan sidaan arkayno waa dhammaaday khadkii telefoonka, warkii ayaana haleelay. Dabcan farsamo yaqaanadu waa halkaas iga gacan haadinayaan. Hagaag, waxaan u mahad celinayaa fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed oo barnaamijkan si joogto ah noogala qayb qaata. Sidoo kale farsamo yaqaanada Cadaawe Saadaq ayaan iyagana u mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa halkan idinka soo jeediya anigoo ah Faysal Aadan Miicad. Toddobaadka dambe daawadayaal waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo mowduuc ku saabsan islaamka iyo siyaasadda. Dhinacyo badan ayaanu ka eegi doonaa. Waxaan jecel lahay haddaba inaad qalinka iyo buugka sii qaadataan, su-aalihiinana aad sii diyaarsataan toddobaadka dambe haddii Rabbi raalli ka noqdo, hadda soo socota, islaamka iyo siyaasadda. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.